Dadna hooyay haystaan, hooyadooda iskaaga dheelaan. Dadka dhan horta hooyadood ka dhimata saas miya? Ma ogi. Aan hooyada markay dhimato waa daciifay, daciifaa noqday. Qof hadduu ay dhibaateeya xataa iska weynaa, yacni ma ogi jiro waa umaleyna. Takhaatiirda oo tagan waxay dhaheen hadal, maxaa hadlaa? TikTok waxa i keena hadal waay. Aan TikTok hadal la i keeno inaa iska hadlo. Hooyada hadda soo xasuusto hawo kala galaa, adaa qalbiga ii xanuunaa, caloosha i xanuunaa, xasuusaa galaa. Hooyaday dhulkoosay iskaga jirtaa. Waa jeclaan lahaa inaa iska hilmaamo, duco le usoo xasuusto. Waa u duceeyaa wallah, habeen iyo maalin u duceeyaa, habeen iyo maalin u duceeyaa. Laakiin ma ogi, ma ogi wallahi. Takhtar xataa waa tagay, wuxuu dhahay qof raadis la hadal ayaa la hadlaa. Dadaa jira bay dhahay ma laga daba dhimanaya dhahay. Maxaa ku daara? Maxaa kaa khaldan? Sorry aa dhahay, mar kale makuu imaanaya halkaas. One room waayaba, ma haysta qof oo aan ula hadla, ma haysta. Qof kasta oo noloshay kusoo biirane dacfigaas oo igu arkaa, ma fahante? Xataa markiinoo ilmaha xataa waxay ku arkaya inaad daciif tahay, no, daciif inaad tahay ku arkaya. Wax yar ka bacdi ooynaysid, wax yar kugu sameeya ooynaysid, qof kaleed wax kugu sameeya waa ooynaa, qof kaleed wax igu sameeya xataa waa iska ooynaa. Qofka maba ogabo anina waa ooynayaa. Dhaawac yar haddii qalbigii la gaarsiiya. Hooyadaa waa wici jirino markaa ku dhahayo waxaa dareema agoonnimo, saas waay. Bas aan qof weyn ah, wax kasta waa ka tallaabsan, laakiin waxaa ka tallaabsan waaye hooyada la-aanteeda waa ka tallaabsan waaye. Wax kasta hadaa sameeyo walla dadaa waxba adduunyo maanta maantay hooyadiin dhimataa ogaanaysiin waxa hooyo ay tahay. Yani aan hooyaday hooyooyinka camal ma ahaan. Hooyada hooyo kulul, caqli badan, wax kasta xalinaysa ahayd. Ani saasaa tahay i dhihi jirta hooyaday, dadka xataa way dhihi jirta hooyaday, tan waay tan i bedeleyso. Way nool yihiin dadkay saas u dhahay. Bes yacni alxamdulilah horta inaa danaheyga iska wato, ilaahayga ka cabsanaayo. Laakiin aadaa waxiid inaa ahaa u dareema. Waxaa dareemaa inaa rabo qof hooyo camal, hooyo camal ma la helaa? Ma la helaa? Ma helaysid hooyada camal, ma ogtahay? Ma helaysid. Adala iska waawaalan kartid, ma helaysid hooyada camal. Hooyo saanaa jirta, ma ogtahay? Hooyo, hooyo, arrintaas ay haysato, ma ogtahay? Arrintaas maxay tahay ay dhihi jirta hooyada. Waxaa xasuustaa adka hor bakti aan siibaa helay, hal gabaraa hayste, gabartay leeb laga shakiibo waa kasoo gadad kulahanaa, walahi ma kasoo gadana gabadhayda curdeyda watibo yah. Waxaa ninka waardiyaha ay dhahay waxaa laga shakisanyaa inaa oo ada dhalin. Iya walahi anaa dhalay. Bes markaa guriga kusoo noqdo, marka waxay is dhahdaa amaleynaa hihiya kaa dhihin anaa hadda Yurub maxay tahay? Yurub maxay tahay? America. Hooyaday waxay dhahaysna waa aamine, wallaahi waa aamine, wallaahi. Yani carfat tahadi qalbi, xataa haddii wax le isku kaa xirmo ma hooyo aa dhihi jiro. I don't know waxay sameynaa.
Iska soo xasuustaa mar kasto. Hadda riyadii badneed waa iga hirtay. Horta riyada habeen kasta arki jira. Habeenka hooyaday arkin waxaan dhihi jira, "Maxaa hooyo ma arkin bay xalay?" Saasaa dhihi jira. Wallaahi bilaahi, aada u qalbi xumaa. Waxaa noqon karaa mujrim qalbi adeeg aa la rabaa, mogtahay, inaa uga baxdid wax kasta. Waxaa isii jibiya aan horta dhibaatooyinka kale ee familka igu sameeyana isii jibiya umaleynaa yaa laana xasant liwaxdi, mogtahay. Hooyo markee oo ay dhimatay, yacni ani waxaa ogahay dadkeyga la igu badiyay wallaahi. Saan jiradan ayakaa igu rideen. Geer waa dhacdaa, ayeydee waa dhimatay, aan jeclaa, awowgey waa dhintay, labadaba anoo saas wallaahi gacanta uga haaya naftadeysa. Laakiin ma arkino, ayaga way isbahaysteen no keligooda ah hooyo xanuunkeeda ay ka baxeen. Ani waxay iiga faa'iidaysteen jaceylkii aan jeclaa. Hadda ani waxba ayaga ma xasuustay xataa wallaahi. Hooyaday le xasuustaa bis. Keligee iigu dhaafeen xusunkano, weli dhibaata iigu soo dareen. Inta aan jeclaa intii habaarka qabtay way igu soo fasaxeen. Yacni waxaa la rabay in la ii raxmado cala aqal. Fiiri hooyaday wallaahi ayaanti kow ee dhimatay, calooshay ma arkino hur ka soo bixi jiray. Hurkaas wadnaha markuu soo gaaray ilaa xabadka waa i huri jiray wallaahi. Yacni xanuun aa caloosha ka dareemi jiray. Keligay le saa qol ugu jira, u ooynay banaanka meel kasta ugu ooynay, isku giijinay. Maxay ahayd?
Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha miskiinta horta qalbiga ha u dhayo. Ilaahay subxaanahu watacaala gabadha miskiinta ha u gargaaro. Gabadhaas muuqaalkeeda markaan daawaday, qalbiyan shakhsiyan buu horta ii taabtay. Muuqaalka gabadhan ay duubtay umay duubin gabadha ayada ah in dhibkeeda iyo dhibaatada ayada haysato inaad wax kala qabataan, ee waxay u duubtay laba yacni mithaalbo mise yacni laba siyaabo way u duubtay. Koo waa midda koowaad, inay ayada nafis ku dareento mar walba ka sheekeynta murugada qalbigeeda ay ka dareemeyso, inay yacni nafis marka ayada ay hesho nafisto. Labo, in yacni waxaa weeye ay ogaadaan nimcada waalidka uu leeyahay. Kuwa waalidkooda haysta aana garanaynin nimcada waalidka, yani waxaa weeye marka agjoogooda iyo la joogooda marka ayada ay leedahay. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa uu ooyi jiray markuu waayo dadka ugu jeclaa. Nabiga sal ly salam wuu ooyi jiray markuu waayey dadkii uu jeclaa oo idil markay geeriyoodaan, wuu ooyi jiray. Weliba wuxuu dhihi jiray, indhuhu way oynayaan mise way ilmeynayaan, qalbigana wuu murugoonayaa. Hadda waa Nabi Maxamed sal ly slam, ogow, yani waxaa weye ashraful ashrafiin. Murugadu waa wax jirto, qofku wuu murugoon karaa, laakiin diinta waxay diidaa in mar walbaba aad noqotid shaksi yani waxaa weeye mar walba murugtiisa u joogteenayo. Qofka markaa ayada geeriyooday inaad mar walba yani waxaa weye qalbigaaga uu ku soo dhaco waa la doonayaa, laakiin inaad joogto, yani heer aad la daciifta aad gaarto, lama ogola diiniyan. Waayo qofkaabaa yani cadaabka qabriga mar walbo yani waxaa weeye aad leedahay qabrigaa lagu sii cadaabo. Waayo ilin walbo kaa daadato yani waxaa weye lama ogolo, ilinta aad ooynaysa lama ogolo. Waxaa la ogol yahay qofka inaad u murugooto, haddaad u weydana aad markaa iyada waxaa weye tirahdo astakfirullah, qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, aad u ducaysid, marka ayada aad kasii socotid. Laakiin murugada joogtada hadda sida gabadhan oo kale, waxaan dhihi lahaa aad baa looga wanaagsan yahay gabadhan murugtaas isdaba joogga ah ee markaa ayada ay murugoonayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan oga baryayaa inuu qalbigeeda ka qaado, ayadna waxaa weeye ay in badan ay ka fogaato. Mar walbana inaad samirtid waa muhiim, oo yacni mid yani waxaa weeye samirka waxaan ognahay inuu yahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee qofka muslimka laga rabo. Ilaa wuxuu Qur-aanka marka ayada uu aan ku aragnay oo Qur-aanka marka ayada uu inoo sheegayaa ku samra, oo waxaa weeye marka ayada ku samra, ajarkooda waa laydin siin doonaa iyagoo aan xad lahayn. Dhibaatooyinka, musiibooyinka idinsoo mara ku samra, waxaa laydin siinayaa ajar aan xad lahayn. Ilahi subxana wa taala noo gargaaro gabadha miskiintan, Ilahi subxana wa taala noo gargaaro. Muuqaalka ku sameynaya meel noo gaarsiiye.